Waa subax Khamiisa, bisha Abriilna waa 12 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdisandheere iyo anigoo ah Sahra Cabdi Axmed.
Qodobadan idaacaddeenna saakiya caalamka idinku hayno waxaa dhegaystayaal ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidankii dowladda Imaaraadka uu tababari jiray ay la wareegtay, ciidanka Soomaaliyana lagu kala darayo.
Kooxba dalba oo laleeyahay waa tababaray, waxbuu baray, dhaqankii dalku lahaa lama barin, biliiskii lama barin, wadaniyadii laga rabay looma akrinin, ma gaari karo. Marka dantii laga lahaa si lagu gaaraa oo aad bay u adagtahay aniga aragtidayda.
Burburkii ku dhacay wadanka iyo dowladdii oo aan weli soo kaban dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, marka taas ayaa iyagana wadamadaasi ka faa'iidaystay inay qoloba ay maaragtay kuwo gaar si gaara ay u tababaraan.
Waxaad kaloo maqli doontaan warbixin ka hadlaysa Soomaalida dalka Canada oo dhibta haysata u sheegtay dowladda magaalada Toronto iyo gobolka Ontario ee dalkaasi Canada.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka saakiya caalamka. Marka horese warkii caalamka.
In lagu xalliyo gantaal Suuriya lagu rido waa hal tallaabo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ah oo uu tixgelinayo ugana aargoosanayo hubka kiimikaaliska ee lagu eedeeyay xoogaga dowladda Suuriya inay u geysteen dad shacaba, sida lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka shalay. Hal wax ah ayuu madaxweynaha ugu dambeyntii uusan ka shakiyeyn tallaabooyinka uu qaadayo kalena meel ayay u yaalaan, waxaa sidaasi tiri madaxa warbaahinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Sarah Huckabee Sanders, iyada oo la hadlaysay xalay warbaahinta gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxayna sheegtay in miiska ay wada saaran yihiin dhammaanba xulashada Maraykanka ah ee wixii ay kaga jawaabi lahaayeen Suuriya tallaabooyinka ah ay horay u qaadeen. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa goobjoog ahaa xalay Aqalka Cad, iyada oo madaxweynaha ku-xigeenkiisa Mike Pencena uu hogaaminayay shirka arrimaha amniga qaranka oo guud ahaanba looga hadlay Bashaar al Asad iyo weerarada uu ka geysanayo dalkiisa.
Isla arrimaha Suuriya, Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya aynu ku jirnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay sheegay inuu filaya in xiriirka Ruushka iyo Maraykanka uu hadda joogo meeshiisii ugu hooseysay marka loo eego ilaa iyo xilligii dagaalkii qabooba 60 sannadood ka hor. Madaxweyne Trump ayaa soo gudbiyey qiimeyntiisa ku aadan jawiga dhinaca diblomaasiga ee u dhexeeya Washington iyo Moscow, isagoo wacad ku maray, isagoo dhinaca fariin Twitterka a diraya, inuu ridi doono gantaallo uu ku sheegay kuwan wanaagsan oo cusub islamarkaasna caqli badan, halkaa uuna ku tuuri doono dalka Suuriya, halkaasoo ciidanka Ruushku uu taageerayo ciidamadaasi Suuriya. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu Damascus ku ciqaabi doono gantaalkii toddobaadkii hore la sheegay inuu ahaa mid kiimikaad oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiin baalkaad wararkaasi kala socotaana waa VOA Washington. Tan iyo markii uu soo baxay khilaafka dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxaa la hadalhayey kumanaan ciidanka Soomaalida ay dowladda isotaga Imaaraadku gacanta ku hayso mushaarkooda, tababarkooda iyo saadkooda ciidan. Haddaba wixii ka dambeeyey lacagtii 9,600,000 ee dollar ahayd ee xaddii garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxaa soo baxaya in xidhiirka labada dal aanu cago xoog badan ku taagnayn oo uu sii xumaanayo. Warbixin gaar ah Sahra Cabdi Axmed ayaa waxay ku eegeysaa ciidamada ay tababarayeen Imaaraadku iyo saamaynta cusub ee khilaafka labada dal uu ku yeelan karayo tababarkoodii.
Siday ii sheegeen saraakiisha soo maray gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamadan tababarada ay siiyaan Imaaraadka Carabta waa kuwo askar ah, kuma jiraan saraakiil ama hogaamiyayaal military. Ayaga ayayna u xiran yihiin badi xerooyinka ay ku tababaraan. Waxay bixiyaan mushaaraadka ciidamada ay tababaraan, waxayna siiyaan dharka iyo agabka military qaarkood. Waxaa jira sida la sheegay in ciidamadan aysan ka amar qaadanin dowladda.
Ma ahan oo keliya kuwa magaalada Muqdisho ee saldhigyo ayay ku leeyihiin Imaaraadka Carabta qaybo ka mida magaalooyinka maamul goboleedyada. Laakiinse sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay inay la wareegayaan ciidamada Soomaaliya Imaaraadku ay u tababareen oo ay ku kala darayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee milatariga. Tallaabadan u muuqata xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee xumaaday inuu saameeyey maxay u dhimi kartaa ciidamada Soomaaliya ee wakhtigan ku jira isu keenidda, gaar ahaana kuwa Imaaraadka Carabta oo dhaqaalahoodu Isutagga Imaaraadka Carabta uu bixinayay? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Fiqi oo ku sugan gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Zahra, waa mahadsan tahay. Dabcan culeys dhaqaale oo xoog leh ayaa ka imaan kara arrintaas, laakiin waxaa ka wanaagsan runtii ka imaanaysa faa'iidada ka imaanaysa ayaa ka fiican oo ka badan, sababtoo ah sida Imaaraadka oo kale ciidamada inta ay tababaraan haddana ay maamulkooda iyo tababaradooda iyo taakuleyntooda ay gacanta ku hayaan oo ay mushaarka toos u siiyaan, runtii waxay dhaawacaysaa in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo quwad leh oo midaysan oo daacad u ah dalkooda hooyo, sababta oo ciidamadu waxay daacad u noqdaan hadba cidda siisa mushaharka toos u siisa. Marka taasna markhaatideeda waxay ka mid ahayd ciidamadii weeraray gurigii Senator Cabdi Qeybdiid oo ahayd ciidamo ay tababareen Imaaraadka oo ka amar qaata Imaaraadka. Marka runtii arrintani faa'iido weyn bay dowladda ugu jirtaa inay culeyska marka hore ka imaanaya ay intay dhabarka u dhigato. Waxaa taasi u horseedaysaa in la helo ciidan madaysan oo command controlkiisu ay ma aragtay ay hoos yimaadaan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Walaaca weyn ayaa ah iyadoo ciidamadan ay tababaraan Imaaraadka ay yihiin kuwo iyaga un ka amar qaato oo aysan jirin saameyn badan oo ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, sida uu ii sheegay wasiirkii hore ee difaaca.
Dowladda uun hadday u baahato ayaa la siiyaa badanaa oo ay meel ay maaragtay howlgallo ay uga baahato, laakiin inta badan waxay hoos tagaan oo ka amar qaataan Imaaraad. Marka arrintaasi runtii dhaawac bay ku ahayd dib u dhiska ciidan Soomaaliyeed oo midaysan in la helo.
Hase yeeshee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa VOA da u sheegay in ciidamada dowladda ee ay tababarto Imaaraadka Carabta ee ayaga ka amar qaataan markay u baahdaanna ay howlgallada u dirsadaan.
Hadda annaga naga amar qaataan, annaga ayaa amarnaa, annaga ayaa hadda ka hor la wareegnay, annaga ayay iyagu markay tababareen waa hubaynay, haddana meeshaay joogaan annaga noo joogaan.
Wasiirkii hore ee difaaca Cabdixakiim Maxamuud Fiqi waxa aan weydiiyey waxaa xilligii asaga u ahaa wasiirka gaashaandhigga ku qasbay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka amar qaataan oo ay u gacangeliyaan dowlado kale sida dowladda Imaaraadka Carabta haatanba ay muuqato.
Arrintaas, Zahra, waxay salka ku haysay runtii burburkii ku dhacay waddanka iyo dowladdii oo aan weli soo kaban dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Marka taas ayaa iyagana wadamadaasi ka faa'iidaystay inay qoloba ay maaragtay kuwo gaar si gaara ay u tababaraan, si gaara ay gacanta uga hayaan oo ciidankii oo dhan la kala qaybiyo. Marka arrintaasi waxaan qabaa runtii, sidaan hadda sheegay, inay dowladda ka qaadato siyaasad cad iyo go-aan cad.
Ciidamada Soomaaliya ayaa beri lagu tirin jiray kuwa ugu quwadda weyn xagga milatariga dalalka Afrika, gaar ahaana bariga. Colonel Yuusuf Xasan Warsame waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya, isagoo ku sugan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Wuxuu iiga warramay taariikhda tababar iyo halkii ay soo mareen unkunkii ciidamada milatariga.
Marka ugu horeysa, Sahra, waad salaaman tahay. Farqiga noo dhexeeyey waxa uu yahay askariga marka ugu horeysa oo la barayo shaqada askarinimo la barayo, derajo lama barayo, askarinimaa la barayo. Askari la yidhaha dable inuu noqdaa la bara. Ee wuxuu ahaa tababarkoodu hal meel mid ka soo baxa, sidii haddaba aan kuu sheegay. Taliyahoodu mid buu ahaa waddanka afartiisa meel, dalka oo dhan wixii ciidan joogay taliyahoodu wuxuu ahaa hal nin ama hal xafiis. Tababarkoodu wuxuu ka imaanaya hal xafiis. Waxay ahaayeen sida dharka loo geeya uu isku midab u yahay ayaa aqoontooda iyo waxbarashadooduna isku midab u ahayd. Taasna waxay keeni kartay askarigu inuu yaqaano midka garab jiifa, dhaawacu markuu gaaro inuu ku talagalo inuu isagu qaadayo, midbo inuu rajeeyo ka kale inuu qaadayo oo aanu ka tegaynin. Cuntada inay meel ku wada cunaan, tababarka inay meel ku wada qaataan, oo dad wax isdhaqan iyo shaqo yaqaano ay yihiin.
Laakiin maanta waxaa muuqata waxa ay tahay kooxba dalba oo la leeyahay waa tababaray, waxbuu baray, dhaqankii dalku lahaa lama barin, disbliinkii lama barin, wadaniyadii laga rabay looma akrinin. Ma gaari karo marka dantii laga lahaa si lagu gaaraa oo aad bay u adagtahay aniga aragtideeda.
Si kastaba ha ahaatee, boogta xilligan damqanaysa ee dhex taalla Imaaraadka iyo Soomaaliya ee laga cabsi qabo in uu kuleelkeeda soo gaaray ciidamada milatariga ee ay gacanta ku haysa Imaaraadka ayaa ah iyadoo uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib lacagtii dhowrka milyan aheyd ee Axaddii gacanta u galay sirdoonka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaana taasi kasii horreysay mushkiladii ka dhalatay DP World oo shirkad laga leeyahay ee Imaaraadka iyo dekada Berbera oo ay la wareegeen, iyadoo sidoo kaleetana taasi ay kaba sii horreysay khilaafka Qatar iyo Sacuudiga iyo xulufadiisa oo Soomaaliya meel dhexe ay mar hore iska taagtay. Dadkase ka faallooda arrimaha milatariga ayaa u arka tani inay ku waayi doonto Soomaaliya gacan weyn oo dhaqaale iyo tababar siinaysay ciidamada Soomaaliya ee wakhtigan unkankooda uu socdo, halka kuwo kaloo badanna oo isla khubarada milatariga ahna ay u arkaan inay tani wax badani soo celinayso ciidamo xooggan oo Soomaaliya ee leedahay oo ka amar qaato oo ayadu ay ku tashan karto.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaas faahfaahsan inooga diyaarisay arrinta ku soo cusboonaatay xidhiirka Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington.
Weli subax wanaagsan ayaan idinka leenahay Washington. Cimilo wanaagsan, xeeb iyo habeeno caweysyo ku wanaagsan ayaa magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka ka dhigaysa meel sannado badan ay u soo dalxiis tagaan dadka ka yimaada Yurub bari. Hase yeeshee, xilliyada dambe dadka gobolka diiran imaada dalxiiskiisa keliya uma yimaadaan, waxay u yimaadaan inay caruur ku dhalaan si markaasi caruurtooda ay u helaan jinsiyadda Maraykanka. Wariyaha VOA-da Maria Pros ayaa warbixintan inoo soo diyaarisay. Maxamed Cabdisandheere ayaase soo jeedinaya.
Ksenia Bobova waxa ay ka timid magaalada Vladivostok ee dalka Ruushka. Safar 2 maalmooda umay soo gelin si ay ugu raaxaysato xeebta iyo makhaayadaha magaalada Miami. Hase yeeshee, iyada oo ninkeedu uu la socdo ayaa waxay booqdeen mid ka mid ah xarumaha dhakhaatiirta dumarka uurka leh, halkaasoo ay ku dhashay gabadheeda Taysiya.
Я всегда хотела рожать в Америке.
Weligay waxaan doonayey inaan Maraykanka ku dhalo. Arrintaasi yoolkayga ayay ahayd. Islamarkii aan uurka qaaday, anigii iyo ninkaygu waxaannu samaynay baadhis, sidaas ayaanan halkan ku nimid. Saaxiibo badan oo kale ayaa sidan oo kale sameeyey. Wax walboo fiican ayaad helaysaa: cimilo fiican, daryeel caafimaadu tayo sare leh iyo jinsiyadda Maraykanka, ayay tiri.
Ехали.
Ilmo kasta oo Maraykanka ku dhasha waxa uu si toosa u helayaa jinsiyadda Maraykanka. In Maraykanka loo yimaado in ilmo lagu dhalaana ma aha wax sharcigu uu diidayo. Naelia Vilieva waa aasaasaha shirkadda Happy Baby. Waxay sheegtay in shirkaddeedu ay fiisaha, helidda dhakhaatiirta iyo guryaha la kiraystaba ka caawiso dumarka uurka leh.
То, что вы хотите приехать в США и родить здесь.
Sharci darro ma aha inaad Miyaami u timaadid inaad ilmo ku dhashid. Dad badan ayaa isku raacay in daryeelka caafimaad ee Maraykanka uu yahay mid ka mida kuwa ugu wanaagsan dunida. Cimiladu waa mid wanaagsan, hooyooyinku waxa ay doonayaan ayay heli karaan, arrimuhuna ma dhib badna, ayay tidhi. Dumarkuna arrintan way ku raaceen. Waxay sheegeen in faa'iidada ugu weyn ee safarka dheer ee lacagta badan ay ku baxayso daryeelka caafimaad ee tayada leh iyo habdhaqanka bulshada Maraykanku ay qayb ka yihiin go'aannada imaanshaha Miami. Katarina Kharamova ayaa arrintaasi ka hadashay.
Кого вы ждете?
Uurka waxaa Ruushka looga arkaa sidii cudur oo kale. Waa inaad dhakhtarka aragtaa xilli walba, malaayiin mar baa lagu baadhayaa. Halkan Maraykankase way fududahay. Mishiinka uurka leh ayaa lagu saarayaa, cunuga wadnihiisa ayaa la eegayaa, kadibna fasax ayaa tahay ilaa iyo ballanta dambe, ayay tidhi. Olga Sukhanova waxa ay ka timid magaalada Moscow. Waxay go'aansatay inay ilmo labaad dhasho kadib markii gabadheeda koowaadii ay 20 sanno jirsatay.
Беременность – это болезнь.
Qalliin deg deg ah ayaa laygu sameeyey. Waxaan jeclaystay sida dhakhaatiirtu ay isugu dubaridan yihiin iyo sida ay xirfaddooda u yaqaaniin, ayay tidhi. Roberto Santos waa dhakhtar caafimaad oo ka yimid dalka Kuuba. Waxa uu magaalada Miami carruurta ku dhalinayey 23kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in dumarka u yimaadaa ay ka soo socdaalaan bariga qaaradda Yurub.
I know that the patient from Russia and from Ukraine has best tolerance for the pain.
Bukaanka ka yimaada Ruushka iyo Ukraine xanuunka way u adkaysan og yihiin. Dumarka qaar ayaa doorbida in dawada wax kabuubyaysa ay isticmaalaan, hase yeeshee badi bukaankani waxay door bidaan inay si dabiiciya u dhalaan, ayuu yidhi.
Dumarka uurka lihi waxay helaan fiisa dalxiis. Waxa keliya ay u baahan yihiinna waa inay caddeeyaan inay dalkoodii ku noqonayaan, iyagoo soo gudbinaya xisaabta bangigooda iyo tigidhkii ay ku noqon lahaayeen, sidaa sharxaysan Yelia Vilieva, madaxa shirkadda Happy Baby.
Все, что нужно, это доказать.
Waxay u baahan yihiin in dadka Maraykanka ee cashuurta bixiya ay u muujiyaan in kharashka caafimaadkooda ay iyagu iska bixinayaan, ayay tidhi. Fiisaha waxaa inta badan laysa siiyaa 3 bilood. Dumarka uurkalihi waxay inta badan soo dhoofaan hal bil ka hor xilliga dhalliinkooda. Kadib ilmaha ayay dhalaan, bil kale ayayna sii joogaan. Inkastoo dalxiiska ilmadhalidda ay ku baxda $20,000, haddana badankoodu way door bidaan. Kadib marka ay ku raaxaystaan waxaa Miami yaallaa, boorsooyinkooda ayay xidhxidhaan, waxayna ilmahooda yar dib ugula duulaan dalkii ay markii hore ka yimaadeen.
Warbixintii wariyaha VOA-da Maria Barros ayay taasi ahayd oo Maxamed Cabdi uu noo soo jeedinayay.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Weli waxaad la socotaan VOA Washington. Dadkii ay seegaan ama qofkii ay seegaan warbixinada iyo waraysiyada idaacadayda waxay dib uga bogan karayaan iyagoo booqda boggayga internetka voasomali.com. Haatanna Toronto. Magaalada Toronto ee dalka Canada, dadka ku nool ee Soomaalida ayaa ka dalbaday siyaasiyiinta magaalada iyo kuwa gobolka Ontario inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaalida Canada oo qaarkood dilal loo geysto. Wariyaha VOA-da ee magaaladaasi, Xuseen Xaaji, ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo haya.
Kulanka waxaa ka qayb galay duqa magaalada Toronto John Tory, murashaxa hogaanka gobolka Ontario Douglas Ford, wasiirka dhallinyarada iyo caruurta Michael Coteau, xildhibaano iyo murashaxiin uu ka mid yahay Faysal Xasan oo Soomaali ah iyo dadweyne kale. Kulanka kadib, wasiirka dhallinyarada ee gobolkan Ontario ayaa VOA da u sheegay in dhibaatada dhallinyarada haysata ay ugu wacan tahay midabta koor dhanka nidaamka ah iyo dhallinyarada oo aanan helin waxa ay u qalmaan.
Is acknowledging that systemic racism plays such a massive role in many of the tragedies that are taking place in the community.
Waxaan ogaanay in midabta koorka dhanka nidaamka uu door weyn ku leeyahay dhibaatada. Dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay bulshadan dhexdeeda marka ay ku haysato caqabad dhinaca faqriga ah, dhinaca cadaaladda ah, iyo xitaa marka aad wax wanaagsan samayso oo aad keensato natiijo wanaagsan oo aad samaysay ilaa tacliinta sare ee jaamacadda, haddana ay adag tahay inaad shaqo ku hesho, taas ma ahan mid la aqbali karo.
When you have challenges like poverty, challenges like the interactions with the justice, pieces around academic performance, and even when you're doing well and you go and you get the best marks and you get your master's, PhD, it's still difficult to find a job.
Waxaan u baahan nahay inaan helno waddo haddii dhallinyaradu ay dadaalaan ay ku heli karaan wax ay u qalmaan.
That's unacceptable. We need to look for ways to show young people that if they work hard, there's a reward to it.
Sidoo kale wuxuu xusay in wasaaraddiisu ay malaayiin dollar u qoondaysay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dhallinyarada madow oo Soomaalidu ay qayb ka tahay.
So we're investing over the next 10 years almost $120 million into the Black Youth Action Plan, which we know even currently there are many organizations that work with the Somali community that are recipients of that, and we're going to continue to work with them to ensure they get their share of that allocation of funding so they can run programs by the community for
Ku dhowaad 100 milyan oo dollar ayaan maalgelinaynaa 10-ka sane ee soo socota, taasoo loogu talagalay barnaamijka qorshaha dhallinyarada madow. Sidaana hadda ka warhayno, waxaa jira ururo Soomaalida la shaqeeya oo lacagtaasi qayb ka helay. Waxaan sii wadaynaa inaan kala shaqeyno Soomaalida sidii aan u hubin lahayn sidii ay u heli lahaayeen qaybta kaga aadan taageeradaasi lacageed. Aqoon-yahanada qabanqaabiye kulanku waxay sheegeen inay dabagal ku samayn doonaan ballanqaadyada ay sameeyeen siyaasiyiinta.
Tallaabada aan qaadayno waxa waaye, annaga waxaan u sheegnay codsiga communitiga, tan dabagalka ah ka dambaysa. Horta bisha May 31 waxaan siinaynaa report fatiran oo codsigeenna ah, kadibna dabagalaan gelaynaa communitygeenna. Annagana gooni inaan isla wada hadalno oo aan wixii mas-uuliyadna saarna inaan ka baxno waay, tan kalena inaan siyaasiyiinta la xisaabtanno. Marka waxaa naga go'an inaan bilaha soo socda siyaasi walba wuxuu ballan qaaday inaan dabagalno, haddii la doortana dabagalkaas uu socdo. Ayagana way ballan qaadeen inay nala shaqeeyaan oo arrinkan wax nagala qabtaan.
Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Nuur Xaaji, warbixintaasi nooga soo diray magaalada Toronto. Sidaad maqlayseen, haatanna dhinacii ciyaaraha ayaan u gelaynaa. Waxaa ciyaarta caawa ama saaka ila falanqeynaya, aan idhaahdee, waryaheena magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade. Kulanti wanaagsan, dhegeystayaal, kuna soo dhowaada xubintii ciyaaraha. Xubinta ciyaaraha waxaan saaka dhammaanteed kaga hadlaynaa koobka horyaalada Yurub ee Champions League, iyadoo habeenkii xalay ahaa ay dhaceen laba ciyaarood oo aad u xiiso badan. Waxaa khadka telefoonka Minneapolis ku jira wariyaheenna Maxamuud Mascade. Maxamuud, soo dhow marka hore.
Mahadsanid, Maxamed.
Waxaan ognahay inay dhaceen laba ciyaarood oo muhiima.
Haddaynu ku hormarno tii aan xamaasadda aadka u weyn lahayn, Bayern Munich iyo Sevilla, bal faahfaahinta iyo natiijadiisa u dhacday.
Inkastoo ay Bayern Munich dabcan xamaasadu lahayd oo lugtii hore ay 2-1 kusoo badisay, haddana gurigeeda walow lagu ciyaarayay, ciyaartu mar haddii aadan gool dhalin xilli kastaa wax isbedeli kareen. Laakiin waxay 90-kii daqiiqo ciyaartaasi kusoo gabagabowday 0-0, oo waxaa lagu kala baxay natiijadii lugtii hore oo 2-1 ahayd. Sidaasina kooxda Bayern Munich ayaa ugu soo baxday ciyaaraha semifinalka oo kusoo biirtay kooxihii habeen hore soo baxay ee Liverpool iyo Roma. Marka kooxaydii waddanka Spain ee Sevilla sidaas ayay ku hartay.
Waan gartay. Ciyaartii kale xiisaha lahayd waxay ahayd xifaaltanka u dhexeeya Talyaaniga iyo Spain, kooxaha Juventus iyo kooxda Real Madrid. Bal faahfaahinta iyo siday wax u dhaceen.
Aad iyo aad, Sandero, kooxda Real Madrid waxa ay baajisay in laba koox oo waaweyn oo waddankaasi Spain kasoo jeeda ee Barcelona iyo Real Madrid ay qulqulaan, laakiin habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta Juventus waxa ay la timid wacdaro ay dadku isweydiinayaan xaggay ku maqnaayeen markii lugtii hore gurigeeda lagu ciyaarayay saddexda lagaga soo badiyey, walow kulankaasi mid kamid a laacibintooda calaamada guduudan loo taagay, kadibna ay talo farahooda ka baxday. Laakiin kulankii habeenkii xalay ahaa dhacay waxa uu ekaa kulan macalinka kooxda Juventus Allegri uu aada uga soo fakaray, isla markaasina wixii usoo sheegay ciyaartoydiisu ay ku dhaqmeen. 3 daqiiqo markay ciyaar socoto gool bay la yimaadeen, saddexdii goolna waa ay soo gudeen ilaa iyo laga gaaray ciyaarta oy miriro ka dhiman yihiin. Taasina ay keentay in ciyaarta natiijadeedu ay gacanta u gasho garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinaya oo ah nin wadanka Ingiriiska kasoo jeeda, islamarkaasina nin dhalinyaro ah. Dadka qaar ay leeyihiin khibradiisu dhinaca dhexdhexaadinta ciyaaruhu ma fiicna. Taasina ay keentay in uu rigooro muran leh dhigay, rigoorahaasina lagaga badiyey kooxda ee kubadda cagta Real Madrid, oo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo dabcan culays fara badan uu saarnaa daqiiqadihii miriradii ugu dambeeyey la joogo muujiyey inuu yahay ciyaaryahan aada u wanaagsan, dhaliyeyna. Laakiin sheekada meesha ay u dhimanayso waxay ahayd in ciyaaryahanka Buffon la yidhaahdo oo 40 jirka ee kooxdaasi kubadda cagta ee Juventus goolhaya uu ahaa koobkan koobka keli ah ee aanu qaadin, islamarkaasina haysta habeenkii xalay ahaa fursad weyn, laakiin qaadan kari waayen rigoore laga dhigay. Dood dheer uu la galay dhexdhexaadihii ciyaartana ay keentay inuu calaamada guduudan u tago, ciyaarta laga saaro, taasoo dabcan dad fara badan ka yaabisay, dadka qaar ay aragti kala gedisan ka qaateen. Laakiin yaabkii ugu badnaa wuxuu ahaa markii Buffon uu hadlay ciyaarta kadib in uu si adag oo aan badanaa macalimiinta iyo ciyaartoydu ku dhiiranin inay wax uga sheegaan garsooraha uu wax uga sheegay, islamarkaasina uu ku tilmaamay nin riyo muddo ay ku taamaysay kooxii hor joogsaday. Waxauna tilmaamay inuu yahay nin aan qalbi fiican lahayn oo qalbigiisa ay xumaani ka buuxdo. Wuxuu kaloo sheegay haddii aanu awood u lahayn ciyaar heerkan leeg inuu dhexdhexaadiyo, waxay ahayd buu yidhi isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisu inay inta kor fadhiistaan cabitaanka iska cabaan, islamarkaasina ay meeshooda baradho duban iska cunaan. Marka waxaad dareemaysaa sida uu ciyaaryahankaasi u kululaaday ugana xumaaday ciyaar ay u ekayd in ay guushu aadi karta dhinaca kooxda Juventus. Marka waxaa la oran karaa ciyaartaasi go-aankeeda ama guusheeda waxaa saameynta ugu badan ku lahaa arbitraha ciyaarta dhexdhexaadin.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Mascade, wariyaha VOA da ee gobolka Minnesota, oo ila falanqeynayay ciyaarihii habeenkii xalay ahaa ee Champions League-ga, horyaalka qaaradda Yurub. Maxamuud, aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan, sanka.
Intaynu mar kale kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, ciyaarahaasina intaas aan kaga gudbina. Maxamuud Mascade iyo Maxamed Cabdisandheer, halkaas aad ka dhegeysanayseena waa Washington. Markana bal dhinacii heesaha.
Zaarhay, maxaad adayna soo xulaysaa?
Saaka anaa noo soo xulay. Waxaan noo hayaa codka fanaanada da'da yar. Markii hore heeskan waxaa qaadi jirta oo ku luuqan jirta Binto Cumar Gacal, laakiin hadda Nasteexo Indho iyo heeskii Anoo Baled Xaawo Jooga.